Dowladda hoose degmada Burco oo muddooyinkii u dambeeyey ku howlaneed calaamadaha lagu kala hago gaadiidka iskaga dhex goosha magaalada Burco ayaa bilowday taagidda calaamadaha casriga ah ee lagu kala hago gaadiidka iskaga dhex goosha magaalada Burco. Waxaana mashruucaasi intii uu socday ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka mid ah guddida arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana xildhibaanku ugu baaqay dadweynaha ku dhaqaniya gaadiidleyda inay ilaashadaan calaamadahani.
Dalcadda ama Alxuseeni waxaa halkaa ku dhegsan aragtaan board no entry ama lama geli karo, gawaadhidu ma geli karta, oo nacamti in iyo out wey gawaadhidu. Mar hore ayaanu iclaamnay, maanta oo aanu mar labaad haddana ku dhejinnay bilicda annagoo maaragtay eegayna sticker habeenkiina u ifta iyo qoraalkoo aan ugu talagalnay wejiga labaad inaanu mid professional aanu samayno, maadaama markii hore ahaa kii rinjiga uu ahaa. Kani waa kii professionalka, calaamaddii dowladda hoosaa ku taala, shirkaddii samaysay Sagal Jet baa ku taalla. Marka waxaan leenahay aanu ka codsaynaa gaadiidka lama geli karo, gaarigii galaa waa ganaax, lama geli karo, gaariga galaana waa ganaax. Waanu idiin sheegaynaa, waanu idiin digaynaa, waxaan isku codsanaynaa inaan halkaa calaamaddaa raacdaan. Dhinaca kale waxaa iyadoona aragteen halkii baarsiigo oo gawaadhida lama dhigan karo, lagumana maydhi karo, lagumana hakan karo. Waxaan isku codsanaynaa inaad noo dhagan wulaataan, na maqashaan, nala shaqaysaan. Haddaan nahay dowladda hoose Burco, mar labaad idinku celinaynaa, maadaamay tahay caasimaddii labaad ee Somaliland Burco, inaanu bilicda ilaalino, inaan qurxinno magaalada ayaa naga go'an.
Ka kale waxaa iyaguna soo dhoweeyey calaamadahan lagu sameeyey waddooyinka waaweyn ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco iyo gaadiidleyda iskaga dhex goosha magaalada Burco.
Dee ku taageerayaa dee dowladda hoose meeshan waddooyinkan aad iyo aad bay baabuurta isugu dhaceen run ahaantii. Midda kale waxaan taageerayaa inay in iyo out noqdaan, waanaan salaamayaa golaha deegaanka.
Waanu soo dhoweynaa waxqabadka dowladda hoose in waddooyinka la kala saxo oo si loo kala marayna loo kala garto oo loo baahan yahay. Shilalka ugu badan khaladaad baabuurtaabuu ka dhaca oo waddo kale maraya. Waddooyinka hadeer la hagaajiya aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Sagal Jet haddaanu nahayna. Waxqabadka dalka waanu ku celinayo dowladda iyo gobolkaba iyo degmadaba. Aad iyo aad baanu xildhibaanka iyo maayirka iyo golaha deegaanka o dhan ugu mahad celinaynaa.
Degmada Burco waxaannu soo dhowaynaynaa waxqabadka Maxamed Muraad. Waxaannu dhaliilaynaa golahaysa deegaanka ee aan ku garab taagnayn hawsha u hayo ee iyagu ka soo hor jeeda. Waxaannu leenahay si fiican buu u galay in baabuurta dhulka istiraajiga suuqa gudahiisa aan la dhigin ilaan istaan maaha. Waannu ku taageeraynaa, waannu ku garab taagannahay insha Allah.
Waxaan leenahay haddaan ka hadalno mawduucan halkan iminka aynu isugu nimi, mawduucan waxaa weeye mawduuc aad iyo aad u qaaliya. Halkan waxaa dhigan jiray gaadhi gawaadhi aad u badan. Waxaa dad badani ay ku geli jireen gawaadhida ayaa isku geli jiray. Waxaa ka dhici jirtay in eydu hoos gasho, uska meeshan la dhigo. Waxyaaba badan ayuu naga nadiifiyey. Annaga oo wajaadeedii in badan baa naga xidhmi jirtay oo gaadiid badan noo soo geli waayi jiray. Gawaadhida xaqdarraa ba iska dhigan jiro dhaadheer. Wax badan ayuu naga qabtay baan leenahay maayirku, waana ku saxsan yahay. Aad iyo aad baan u mahadsan yahay, aad iyo aad baan idinkan idinku mahadcelinayaa.
Marka labaad waxaan doonaya inaan hambaliyeeyo Ustaad Maxamed Muraad oo runtii ah waxqabad koowaad ee degmada Burco. Runtii horumarka marka la taageerayo ma aha in dhaliisha xukuumadda markiiba lasoo hordhigo. Baakinka runtii gawadhi waaweyn oo candhameedlayaal ah waddada dhigan jiray, runtii waddooyinka aad bay u xidhi jireen. Runtii waxaa muuqanaysa bilicdii magaalada soo baxaysa, quruxdii magaalada iyo waxaa muuqanaya dhisaynkii. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaa in markaa baakinkan gawaadhidii laga joojiyo.
Waxaanu horta marka hore waan soo dhaweynaynaa waxqabadkii la qabanayaba. Tallaabada labaad, dhagax ayaa beri iminka halkan yaalla aynu soo taagannahay. Dee ninka khaasa baa dhigtay yeelkada. Haddana dawladdu dee mar hadday iminka wax ka qabanayso oo ay soo dee ay gaadiidkii ka qaadayso, waanu taageeraynaa. Gobolka Togdheerna gaadiidka.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa tallaabadan ay qaaday dawladda hoose, gaar ahaan xildhibaanka, Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Xildhibaan Bidhi. Tallaabadaa qashinka magaalada ayay ka qayb qaadanaysay hawshan oo ay qabanaysay baabuurta meesha lagu maydhayo. Baarkinkaas wuxuu ahaa baarkin aan hagaagsanayn oo qabanaya qashinka magaalada u qabanaya. Tallaabada aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.